Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga wareysan doono taariikh nololeedka Dr Axmed Bootaan Dhakaar oo runtii stuudiyaha maanta marti iigu ah. Dr Axmed Bootaan Dhakaar, sharaf ayay ii tahay inaan kugu soo dhoweeyo stuudiyaha Liibaan Show. Soo dhowaan ku leeyahay.
Waa dhowahay, waanaad mahadsan tahay.
Marka hore soo dhawow. Waxaan jeclaan lahayn aniga iyo dadkana daawanaya taarikh nololeedkaaga. Axmed Bootaan Dhakaar waa kuma? Goormuu dhashay? Bal taariikhdaada noo gal.
Liibaana, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan dhashay 1935-kii, waa qiyaas baadiya ku dhashay.
Si fiican.
Waxaan ku dhashay meel layahaa Dalyare oo u dhaxaysa Garowe iyo Laascanood.
Waa gartay.
Waxay ku dhowdahay Laascanood.
Si fiican.
Maalinta kale aanan weliga ilaawi karin waxa weeye maalintii iskuulkii u horreeyey laga qoray Laascanood. Laascanood qura ma ahayne, markii dagaalkii labaad soo dhammaanayey baa Ingiriisku wuxuu goostay waqooyigii xukumi jiray, lix district bay markaa ahaayeen, in mid walba laga furo iskuulkii u horreeyey oo elementary ahaa. Iskuulkaas wuxuu ahaa 32, oo iyagu waxay qiyaaseen nidaamka u wanaagsan ee macalinku uu ku gaadhsiin karaa carruurta waxa weeye waa haddaanay ka badan 32. Marka waxa uu kaloo sameeyey Ingiriisku 44-kii markuu iskuullada uu furay, wuxuu sameeyey Shiikh wuxuu ka furay iskuul boarding ah oo midna wuxuu ahaa elementary, midna wuxuu ahaa intermediate.
Si fiican.
Anigu waxaan ahaa kuwa intermediate-ka. Marka sidaan u tegay waxaa weeye 32 buu rabay in Shiikh la geeyo boarding oo la seexanayo oo marka 32-kaa wuu u qeybshay iskuulladii laga furay Laascanood, Ceerigaabo, Boorame, Burco, Hargeysa. Ayuu qolaba yiri iskuullada la furay yaa laga soo kaxaynaya dad.
Si fiican.
Boorame waxaa la siiyey iyo Saylac isku district bay markaa ahaayeen, waxaa la siiyey lix qof.
Waa gartay.
Ceerigaabana waxaa la siiyey 10.
Ingiriiskaa sameynaya.
Ingiriiska samaynaya.
Waa gartay.
Marka Hargeysana afar, Berberna afar, Laascanood waxaa la siiyey laba qura. Marka ma aanan ogeyn sababta loo siiyey labada, laakiin mar dambaan ogaaday.
Waa gartay.
Hada taa u geli mayno.
Aad iyo aad.
Marka aniga aabbahay waxaa ka helay nasiixo badan oo uu ka helay intuu u shaqayn jiray Ingiriiska.
Ingiriisku u shaqayn jiray.
Uu shaqayn jiray. Wuxuu ka bilaabay meel hoose. Markii Ingiriisku waddanka yimi afkiisa ma inaan aqoon, askarna muusan markiiba dee ma dhisin. Muxuu sameeyey? India yuu ka keenay Hindi qaraaniin iyo askar. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa niman fara badan oo dhalinyaro ah oo aan shaqo hayn ama ah dad aan shaqo hayn ka badan waxay haystaan xoolaha ay haystaan iyo dadkiiba badan. Marka meelo walba magaalooyinkaas oo dhan waxaa jiray niman la yidhaaho ciyaal Hindi.
Waa gartay.
Badanaaba magaalooyinka waxaa la tegi jiray marka abaartu dhacda. Isaga iyo toddoba ay ilmaadyaar yihiin Burcay galeen.
Si fiican.
Ciyaal Hindi bay noqdeen dadka la yidhaaho. Hindi buu u shaqeeyey. Markuu muddo Hindi u shaqeynayey iyo wuxuu gaaladii u shaqeeyey. Wuxuu ka bilaabay boy. Cook buu ka bilaabay, ku xigsiiyey. Turjumaan buu noqday. Marka isagu wuu yaqiinay sababta Ingiriisku uu ama waddankeena uu joogo u qabsaday.
Si fiican.
Dee anaguna waxaan ka nimi meeshii Daraawiishtaanu ka nimi oo budhigaanu ahayn Cabdille Xasan. Marka wuxuu isagu fahmay oo aniga i fahamsiiyey tacliinta haddaa u dadaasho horeynu u soconayna.
Si fiican. Marka aabbo xiliyadaasi Ingiriiska muusan aqoon, laakiin maxay isku fahmi jireen qolada Ingiriiska?
Anaa taa kuu sheegaya. Soomaalidu hidda waxay u leedahay afafka dhaqsay u bartaan.
Si fiican.
Marka iyagoo dhalinyaro ay Hindida u shaqeeyeen, way iska bar afkii bay barteen.
Si fiican.
Wuxuu ku bilaabay chokara. Chokara waxa waa male servant. Afkii saad ugu shaqeynayso waxa wada Ilaa Aad buu la qabsaday.
Waad la qabsanaysaa. Si fiican.
Marka markii uu Ingiriiska u tagayna, Ingiriiskii wuxuu waa la qabsaday. Markuu muddo joogay, af Hindiga wuu fahmayey si fiican, ma akhriyeyn mana qorayn.
Si fiican.
Ingiriisiga saasi leeg
uu ahaa.
Waa ku hadlayaa si fiican, wuu fahmaya si fiican, laakiin mana qorayo mana akhriyayo.
Si fiican.
Marka aniga wuxuu fahamsiiyey tacliinta ayaa lagaga baxa baahida. Anigu waxaan ka dhashay reer baahamaan ka dhashay. Reer baadiyaanu ahay.
Si fiican.
Isagu wuxuu lahaa caruur badan, afar dumarana wuu lahaa.
Waa gartay.
Marka wuxuu fahmay in muxuu ahaa uu u dadaalo.
Si fiican.
Marka
Marka waxbarashadii marka sideed ku heshay marka adigu?
Waxaan ku helay waxa weeyaan aniga afka markii Laascanood laba la siiyey, labadii baan ka mid ahaa. Sida aan ugu noqdayna dee tafaasiisha dhan ma hayo, laakiinse anigu waxaan fahmayahay markiina la qoray maalintii ku xigtay inuu aabbahay dhiisaygii qoray ee wax qorayay inuu u tegey.
Si fiican.
Wuu afgaranayaa, wuxuu labisan yahay laba dhudood iyo shaadhacan. Gaalkii u tago, wuxuu yidhi, "Excuse me, ma kula hadli karaa?" Gaalku wuxuu ahaa nin dheer oo nooca ka soo baxay Oxford iyo Cambridge. Wuu yaabay ninka kan Soomaalida ahee dharkii baadiyaha gashan oo haddana af Ingiriiska kula hadlaya.
Af Ingiriiska Kugula hadlaya.
Waa yahay buu yiri, wuu dhegeystay. Wuxuu yidhi, "Laba hal baan kaa dalbaya. Anigu waxaan haystaa," buu yidhi, "afar dumar ah, 20 carruurna waan haystaa."
Si fiican.
Gabdhaha ka hadli mayno. Saddex wiil oo da'da iskuul lagu galana waa haystaa. Mid qurumaan yaa hadda la ii qoray. Waxaan rajaynayaa laba kaa dalbaya. Mid waxa weeyaan iskuulka boardingka ah ee Shiikha in wiilka aad taageertaan.
Si fiican.
Midna waxaan kaa baryayaa haddii uu helo boardingka waa school fees.
Si fiican.
Kadeyguna waxa weeyaan gurigaagii baa tegeysaa.
Si fiican.
Inaad i taageerto oo aan school fees laga bixin, uusan bixin.
Baan rabaa. Si fiican.
Wuxuu yidhi, ta horeysa Laascaanood laba nin baa la siiyey in Sheekh la geeyo. Taa anigu odayaashii baan u sheegay buu yidhi, odayaashii la jirtaa inay ii keenaan labo. Marka adigu waa inaad odayaashii u tagtaa, mid mid ugu tag.
Ingiriiskii baa ku dhahaya.
Yaa ku dhahay.
Waa gartay.
Ta kale labaad waa kuu samaynayaa. Sheekada aad ii sheegtay aawadeed waraaq baan qoraya director of educationka Sheikh, isagaana ka ahay principal, waana directorkii educationka.
Si fiican.
Ayaan waraaq qoraya oo aan ku taageerayo.
Si fiican.
Marka isagaan u dhiibaya waraaqda, isagaan u dhiibaya, waxaan rajeynaya in la aqbalaa.
Aad iyo aad.
Saasaa laygu aqbalay.
Marka iskuulkii baad gashay, bal maxaa kaloo ka dambeeyey marka iskuulkii markaad gashay?
Haa. Afar halkaa 8 sano aan joognay.
Waa gartay.
Marka waktigaa iskuul high ma jirin, secondary ama dadka qaar waxay yidhahdeen secondary ma jirin.
Si fiican.
Marka Ingiriisku wuxuu sameeyey, marka Suudaan buu xukumi jiray, Suudaanna waa inaga tacliin sarreysay. Nidaam buu la samaystay meesha inta la samaynayo secondary laga samaynayo ama Shiikh ama Boorame, in imtixaanka u dambeeya marka la qaado afarta u sarreeya ama lixda u sarreeya in marba la geeya. Annaka waxaan ku yidhi elementary baan ku biloobay Sheekh, laakiinse qolo kale jirtay intermediate ahaa, kuwaasaa naga sii horreeyo, afar afar buu diri jiray. Marka annaka markii muxuu ahaa, imtixaankiina laga qaaday, lixdii u horreeyaan ku jiray.
Lixdii aa ku jirtay adiga.
Sidii baan ugu tegey Suudaan.
Waa gartay.
Secondary education 4 sanaan soo qaadanay. Waxaan la soo baxnay markaa General London University General Certificate of Education ordinary level.
Waa gartay.
Jaamacadda London shahaadad ay bixiso oo caadiga ah oo aan sideed subject ku soo qaatay.
Waa gartay.
Waxaan ku soo noqonay markaa wadankii.
Markaad soo noqonayseen wadanka markaasi Soomaaliya, markaa dowladda ma qaadatay xorriyadda?
Ma qaadan. Waxaan soo noqonay 52-kiina waa tagnay, 55-kiina waa soo noqonay.
Waa gartay.
Marka Suudaan markay qaadatay istiqlaalkeeda waa joognay annagu.
Oo markay qaadanaysay?
Way January 1956, laakiin waddan waxaan kusoo qalnay July. Marka taas waxay sababtay
Hambalyo, hambalyo! Ku soo dhowaada maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo ku yaala suuqa Karmel Mall ee Soomaalidu ay ka adeegato, gaar ahaan dabaqa hoose, qolka 117. Waxay idiin diyaarisay maktabaddu khamiisyada caruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaa kaloo idiin diyaara cumaamado iyo goyaasha shaalka. Waxaa kale oo ay maktabaddu idiin diyaarisay maalmaha ciidda qalabkii kala duwanaa ee lagu ciidayey, hadday noqon lahayd ka dhallinyaradu ay xidhato, ka caruurta iyo kuwa dadka waaweynbaba. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxaa idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan, sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba ha moogaanina maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso qalaabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.
Inaanu gafnay. Wuxuu rabay Ingiriisku inuu jaamacadka England noo diraa.
Si fiican.
Waxaanu gafnay academic yearkii baanu gafnay. Oo badanaa waxa ay qaataa hal sano inta laga shaqaynayo. Marka Ingiriisku nidaam buu sameeyey, isu kaayeenay 60-kii, nin walba maxaa jeceshaa noqoto. Marka hal sano ayaa joogaysaan, aanu idin diyaarinayna jaamacadaha England, nin walba noo sheeg. Marka anigu waxaan jeclahay inaan administration ka noqdaa, ka qayb galaa.
Adi takhasuskaaga markaas muxuu ah? Maxaa baratay?
Economics baan yaan rabaa.
Waa gartay.
Marka baahida si looga baxo. Marka waa yahay, waxay aniga ii geeyeen District Commissioner of Hargeysa.
Waa Hargeysa lagu geeyey?
Hay.
Oo weli dowladdii
District weli waa istiqlaalka mayna helin.
Waa gartay.
Waa 1956.
1956.
Ka hadleyna. 56. Marka anigu halkaasaan dhiisag la shaqaynayay hal sano as administrative trainee.
Si fiican.
Marka waxaa nasiib wanaagsan aan ku lahaa sanadka halkaa waxyaalaha aan bartay waa wax la yaaba. Dadkii baan kala bartay, ilaa waddanka iskuul baa markii hore ku jiray, elementary, intermediate, secondary. Noloshii dhabta ahayd baa yaan la kulmay.
Si fiican.
Marka aad baan uga faa'iidaystay. Sanadkii markuu dhammaaday yay noo direen England.
England sanadkii markuu dhamaaday, waa gartay.
57-kii baan tagnay. Marka waxay ku geynayaan marka hore college. Anigu sideed ordinary level baan la imi, General Certificate of Education of London University. Waxay nidaamkoodu yahay inaad laba advanced la timaada. Advanced midkii hore wuxuu ordinary, advanced inaad la timaada saa jaamacadu gasho.
Si fiican.
Marka anigu afar baan la imi, 2 sano igu qaadatay.
Si fiican.
Waa Woolwich College oo London ah, jaamacadda London ka mid ah. Marka intaa helay ayaa jaamacad baan ku helay bay yidhaaheen Yorkshire ah oo northka ah. Halkii baa tegey.
Si fiican.
Jaamacaddii si waxaan si baan usii waday dhaqaalihii oo aan xoogga saarayo baahidaas looga baxaa.
Si fiican.
Marka waxaa soo shahaada soo qaatay 62-kii.
62-dii.
Wadankiina markaa istiqlaalkii buuba qaatay.
Wadankiina markaasi dhawaan Xorriyaddii buu qaatay.
1960 buu qaatay. Waa isku darsamay. Maalin farax weyn, farax weyn bay yahay sida xaqada ah. Anuu 60-kii 5 casho ka bacdi yaa fasax usoo fasax bayna siiyeen. Ingiriisku hadduu coursekaagu 5 sano yahay, xaq bay u leedahay inay kaa bixiyaan oo wadankii tagtaa.
Si fiican.
Marka fasaxa waxaa lagu imi 60-kii, dowladnimadii iyo isku darkii aynu haysano 5 casho.
Baad soo noqotay.
Yaa soo noq dabcan ma iman koonfur Hargeysa, dhulkaygii dadkaygii baan u tegey. Markii fasaxii ka dhamaadayna waa noqday.
Haddana waa noqotay.
Laakiinse dee maalin la ilaawi kara maaha.
Si fiican. Marka xilligaa markaad imaanaysay, maadan isdhihin miya, maadaama isku darsankii dowlad la helay, calankii aqoonsigii oo Ingiriiskii meesha ka baxay, wadankii maadaamaad wax soo baratay joog?
Waxaad ka hadlaysaa shantii cashe
Aad joogtay.
Kabacdi oo aanan soo dhaafin waqooyi ma soo dhaafin.
Wallaahi dadku niyad waa niyad fiicnaayeen. Waxaan aada u xusuusnaa hooye, dadkii isma nicin oo tartan lama gelinoo waa dad muxuu ahaa, SYL iyo dhulkii laynaga baxshay oo Ingiriiska uu siiyey Etoobiya iyo waxaasaa la xusuusiya. Dadka ama dad isnacay ma aha.
Si fiican.
Marka taasaan aada u xusuustay. Dabeedna waa noqday, waa soo dhamaystay. Markaan soo dhamaystay ayaa nin kale isla soo dhamaystay, waa isoo raacnay. Waxaa nimi Hargeysa. Marka dee waxaa nimi laisku darsamay. Marka waa in personaalkii aan Muqdisho tagnaa. Marka nasiib wanaag waxaa ah in dowladdu markaa ay qaadatay qaraar weyn. Waxa u soo horreeyey oo shahaado soo qaata laba nin baanu ahayn.
Labadiinu baxday.
Oo UK ka yimi, Ingiriiska. Maraykana saddex bay ahaayeen. Ma tirin karo qaar baa ka yimi dabcan Italy, laakiinse kuwa Italy ma sixi karo nambarkooda. Laakiinse qaraar weyn bay dowladda qaadatay, dowladda Cabdirashiid, Allah u naxariistee.
Markaa Cabdirashiid baa madaxweyne ahaa.
Cabdirashiid prime minister.
Prime minister ahaa.
Prime minister buu ahaa. Dowladdii waxay qaadatay qaraar, maadaama waddan cusub nahay, tacliintuna inagu yaray lasoo bartaa, in la sameeyaa si alla si la kari karo loogu hor ay nimankaa dhalinta yar ee dibadda ka yimi ay shaqooyin u galaan.
Si fiican. Marka waagaa waxaa la xiiseyn jiray qofka wax bartay.
Wax bartay.
Ayaa la hormarin jiray.
Marka waa naloo fududeeyey.
Waa gartay.
Muqdisho waxaan tegey August baan tegey. September shaqa waa shaqaynayay.
Waa gartay.
Marka waxaan la kulmay.
Lacagta lagu bilaabaya shaqada xilligaasi imise ahayd, hadaa xasuustid?
Waxaan ku bilaabay, waxay yidhaaheen level buu lahaa ninkii jaamacad ka soo baxa, A9, A9 baad ku bilaabaysaa. Mar haddaad jaamacad ka soo baxday, levelkaa waa A9. Sanad walba dee mid baa kuu kordhiya.
Si fiican.
Marka anigu waxaan ku bilaabay A9, waxaan markaa gaadhay ilaa A2, ilaa 10 sana shaqaynayay.
Si fiican.
Marka nasiib waxaan ku lahaa 61-kii markiiba, 60-kii iyo 61-kii udhexaysay, markiiba dowladdu waxay weydiisatay Qaramada Midoobay inay u sameeyaan qorshihii shanaad ee u horreeyey.
Si fiican.
Marka iyaga oo hawshii ay sii dhammaanayso ayaan tegey. Dabeedna muxuu ahaa, waa la waa dad aan afgaranayay, waa la shaqeeyey.
Si fiican.
Isla markaana waxaan ku takhasusay wasaaradda beeraha, ii dhiibeen 16 mashruuc.
Adaa lagu dhiibay?
Anu agronomist ma ahayn, waxaan ahaa economist. Waxa weeyaan projectkii in la habeeyaa, projectkaas xagu yahay, imis sanuu soconaya, maxaa loo baahan yahay shaqaale, experts maxaa loo baahan yahay, maxaa ujeedadu ay tahay projectka. Sanad walba in la eega soo maaha oo wixii soconayaan in kale.
Aad iyo aad.
Khubaradu waa inay report keenaan lixdii biloodba.
Si fiican.
Makhadirta khatarka ka imanaya muxuu yahay in mashruucaas uusan najixin, hadduu mushkilad timaado see loo xaliilaya. Marka akhristaanka waxa weeya mashruucaas ma u baahan yahay in la kordhiyaa. Calaa kulli xaal saasaan u galay shaqadii. Dabeedna markii Cabdirasaaq yimi as prime minister, hawshii civil serviceka in la isku daro isagaa bilaabay, dhameeyey. Intii ka horreysay waxaynu isku daray militarigii, waxaynu isku daray booliiskii, waxaynu isku daray askartii jeelka yaynu isku daray. Tii ugu cuslay waxay civil serviceki, 80 sano oo nidaam Talyaani ah iyo 80 sano oo nidaam Ingiriis ah oo kala duwan baa laysu keenaya.
Soomaalidu waagaa siday jaceylkooda siduu ahaa?
Dadku waa niyad wanaagsanayeen. Waxaan odhan karaa aad bay dadku, waa jira maaragtay dadka qaarkood dee waxyaala badan ay filanayeen oo caqliga gala.
Waagaa ma jiray qabiil iyo waxaas?
Laazim waa jiray, laakiinse heerka uu jiray waa Heer hoos hoos buu ahaa, waayo mujtamacu dowladnimadii ay nagu cusbayd, SYL baa cusbayd, isticmaalkii Ingiriiskii wixii lagu sameeyey waa cusbaa.
Waa ka hooseeya. Si fiican.
Talyaanigu wixii lagu xuseeyey waa la xusanayay. Marka way De waan sheegi karaa, waan odhan karaa muxuu ahaa.
Waa gartay.
Waa ka niyad wanaagsanayeen wixii ka dambeeyey oo dhan.
Marka Cabdirashiid markuu uu mataqaanaa xilka kadib maxaa dhacay?
Yes.
Cabdirashiid waa la dilay, sooma?
Waa la dilay, haa.
Adigu marka waad joogtay markii la dilay?
Waa joogay.
Waa gartay.
Waxaan ahaa director general baan ahaa.
Waa gartay.
Marka waxay ahayd wax dhibaato oo weyn oo waddanka ku timi uu ahaa, inkastoo siyaasiyiin badan ama levelka madaxweyne adduunka dad la dilay waa jireen, laakiinse wuxuu ahaa, yani waxay ahayd wax xun oo fool xun oo shock ah. Marka
Markii madaxweynaha la dilay xilligaa Cabdirashiid, Allah u naxariistee, wadanka qalqal iyo muxuu siduu noqday markaa?
Anigu khalkhal ma arag. Markiiba 5 casho ka bacdi, bil ka bacdi, waa tii muxuu ahaa military la wareegay. Anigu waxaan arkay baarlamaanka inuu fadhiistay, in laga shaqeeyey si loo nin kale loo dooran lahaa. Processkii oo socda, saa u socda, ayaa inqilaabkii dhacay.
Militarigii baa yimid.
Militariga yimid.
Waa gartay.
Marka dee waa nidaam gooniya. Dastuurkii aynu ku dhaqnay intii oo dhan ku dhaqmay 7dii sane ee Aadan Cadde uu ahaa madaxweyne, dastuurkii waa la laabay. Marka waana fududahay wax inaad burburiso.
Xilligii aada la socotay China aada aadeen, bal adiga iyo madaxweynihii madaxweynuhu ahaa Aadan Cadde mise?
Waxaa ahayd 65-kii, 1965.
Madaxweynuhu ahaa markaad la socotay?
Aadan Cadde ahaa.
Aadan Cadde la socotay.
Aadan Cabdulle Cusmaan. Maadaama aan director general development planning aan ahaa oo qorshaha iyo dhaqaalaha aan la socday, waxaa wafdigii baa laygu daray in wixii dhaqaalaha layga weydiiyo as advisor.
Waa gartay.
Marka sharaf waxaa ii ahayd inaan wafdiga ka mid ahaa. Sharaf waxaa ii ahaa inaan Aadan Cabdille aan sii bartay. Marka waxaa sharaf ii ah inaanu la soo saxeexnay first Somali Sino Technical Cooperation Agreement. Nimankii wafdiga maanta waxaan u maleynayaa inaan cidi ka nooleen. Waxaa ku jiray Cabdilqaadir Soom baa ku jiray, waxaa ku jiray Axmed Yuusuf Ducaale, Cabdiraxmaan Caabi Faarax baa ku jiray. Marka waxaa sharaf inoo ah in aan la soo saxeexnay oo technical cooperation, muxuu ahaa, wax walbana saameynaya.
China la soo saxeexdeen waagaas?
La soo xidhan. Gooni waxaa sharaf ii ah Chinese-kana waxaa u saxeexay Chen Yi oo foreign minister ah, innagana Axmed Yuusuf Ducaale oo foreign minister ah saxeexay. Laakiinse nin walba techniciankii qaabilsanaa waa inuu initial gareeya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa sharaf iya initialkayga inuu ku yaala.
Inuu meesha ku yaala.
Waxaa sharaf iya inaan yani wixii aniga liiga reebay wuxuu ahaa inaan idhaha markhaati waxaan ka ahay waxa aynu saxeexnay, heshiiska aynu saxeexnay, inaan aanan ogeyn wax liddi ku ah danaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Muxuu ahaa heshiiskaa soo saxeexdeen marka?
Mashruuc ugu weyn wuxuu ahaa oo ka dambeeyey oo ka dhismay jidka weynaa ee ka bilaabay Beledweyn ilaa Burco, ilaa dabeedna markii dambena Chinesku uu ku qaatay, muxuu ahaa, ilaa Berbere, ilaa Hargeysa. Markaa wuxuu ahaa wadnihii communicationkii. Dhaqaalahana waa la ogyahay. Mar haddaan infrastructureka uu liito, horumarku waa yaraanaya.
Aad iyo aad.
Marka waa in jidad la helaa, waa in la helaa dekado, waa in la helaa meelihii diyaaraddu ku degi jirtay, waa in la helaa isbitaallo, waa in la helaa iskuullo, jaamacaad.
Airportkii.
Saasuu hor u socon karaa.
Waa gartay. Marka waad soo laabateen markii militarigii wadanka qabsaday. Adigu markaa xil noocee haysay?
Wallaahi anigu dee waxaan ahaa director general.
Waa gartay.
Laba halba ma jeclaysan. Mid weeyaane prime ministerkii ee tiqiinada aad u raacday China, aan China uma aada cadda u raacay, meelo kale aan u raacay markuu prime ministerka ahaa.
China. Waa gartay.
Waxaan u raacay India, waxaan u raacay Egypt, waxaan u raacay Romania, intaasoo dhan, Italy waa u raacay, intaasoo dhan waa u raacay.
Waa gartay.
Ninkaas saa u tiqiinay oo shalay arkaysay iyo xagga bani aadamnimadii xataa waa wax fool xun wey in la dilaa ninka.
Si fiican.
Dabeedna bil ka bacdi in askartii la wareegtaa. Mar waxay director general baan ahaa dee, marka ma jeclaysan karo.
Maadaama xilli hore ay ahayd, dilkiisa yaa loo eedeynaya markaasi aad is leedahay? Ma qabiil ahaan baa loo dilay markaasi? Ma siyaasad bay ahayd? Maxaa la dhihi karaa maadaama adigu director general ahayd?
Taa xaqiiqa ma hayo, xaqiiq aan hayaa ma jiro.
Waa gartay. Si fiican.
Dad waxay sheegayeen mala Ruushkii baa ka dambeeyay oo waxay tirsanayeen Cabdirashiid inuu isbedelay. Waxaa dhici karta qaarna inay politicskii, siyaasaddii waddanka gudihiisa ahaa. Qaar waxay tirsanayaan muxuu ahaa musiibada ayna haysatay ee reerreerka ah. Waxaa ka mid ah dad isku laandheero iyo laangaaba. Markaasaa nasiib darra waxaa yani dhacay badan baa jira.
Waa gartay.
Waxaasay ka mid tahay, laakiin xaqiiqa ma haya aniga.
Marka militarigii baa qabsaday.
Ah, militariga qabsaday.
Adigu markaa director general baad ahayd.
Director general maaha.
Militarigii baa kugu yimid.
Ay.
Bal
Wayna waxay ku goosteen, waa la garan karaa. Anigu mabda'iyan waa inaan horeysiiyaa. Mabda'iyan ma aaminsani militarigu inuu xog civilka la wareego.
La wareego.
Militariga waxaa loo sameeyey in waddanka daafaca, inay wax burburiyaan oo cadowga burburiyaan, waddanka daafacaan. Marka saasaan mabda'iyan u haystay. Marka dabcan dowladdii aad ka mid tahay oo de xoog lagaga qaada meeshii, de ma jeclaysanaysid.
Waa gartay.
Marka nasiib waxaan ku lahaa 10kii sano oo waxaa la shaqeynaya United Nationska. Waayo Cabdirasaaq markuu yimi sharci baa lasoo saaray odhanaya wixii horumar ah oo horumar ah waa inay soo maraan qorshaha wasaaradda qorshaha. Markii hore directorate bay ahaan jirtay under the prime minister, markii dambe wasaarad bay noqotay. Marka hay-adahaas UN oo dhan ayaa 10 sano la shaqeynaya.
Waa gartay.
Markaa arkay say qaabka iyo mabda'ayga ahaa inaan kuwaas ay inay meesha qabsadaan ahayn, yaanu qora waxaan "I'm now ready for international service."
Marka adigu militariga markuu qabsaday, miyay kaa ogolaadeen inaad iskaga tagtid?
Waa ogolaadeen, waa ogolaadeen. Marka waa waxaygii baan samaystay. Waxaan idhi, anugu waddankan waddankaygi weeye, dowladda dowladeedi weeye. Haddaa shaqa ii haysa waa shaqaynaya.
Waa gartay.
Haddii aad shaqa aydan ii hayn, anigu waxaan jecel waa shaqaysan karaa, dibaddaasa ka shaqeeya, la iska hortaagin.
Aad iyo aad.
Oo midda noogu daran waxay ahayd dadkii madaxda ahaan jiray markii militarigu qabsaday, dad baa soo baxay shaqo ka dhigtay inay wax ka soo sheegaan. Marka adigoo meesha iska maray oo meesha nin hebel aho waxbaa laga soo sheegay, xadhiggii baa fududaaday in la iska kaa xidho yaa fududaatay.
Waa gartay.
Marka waxaan inta aan helayo shaqada ii dhammaanayso, waxaan idinka dalbayaa in aan dadkaa ka amaan helaa. Cidi kula hadlimaysayna waa samaystay basboorkaygii wixii shaqadii. Markiiba waxay yidhaha waxaan kuu direynaa UN-ki. Maya, 6 bilood bay yidhaha ka noqo. Waa ilaaway. 6 bilood bay yidhahdeen ka noqo la taliye Qaramada Midoobay ninka u jooga madax u ah Muqdisho. Soo 6 bilood baa Muqdisho aan UN-ka joog intaan ku raadinayno international post. Waxay raadinayeen meel Anglophone ah oo Ghana iyo Sierra Leone iyo ayay raadinayeen. Marka mar walba taan ii yimi waxay yidhahdeen shaqa regional office of UNDP in oo Samoa ah, waa bartamaha Pacifica bartamihiisa, oo ninka saddexaad ah, waa regional office oo loogu talagalay 18 dowlad inuu caawiyo oo gasiirada ah. Ninka saddexaad baad noqonaysaa, ma rabtaa taa? Waa rabaa baan idhi.
Sidii baad ku qaadatay?
Halkiiba marka waxaa dhashay sanad markaan joogay haddana Laba contract bay siiyeen, 2 sano. Dabeedna waxay ii direen Philippine 2 sano, Fiji 2 sano. Markaasaan aan goostay inaan kusoo noqdo Africa. Nigeria ii direen 3 sano. Dabeedna waxay ii direen Zambia 3. Zambia waxaa noqday deputy, waa dalacay. From Zambia Libya ii direen. Libya waxaa noqday chief of mission ama UN ambassador. Waa fieldka dadka loo diro halka ugu sarreysay. Marka 62-kii, waxaa leeyahay, 82-kii ilaa 85-kii baa Libiya joogay. Dabeedna caruurta aawadeed oo rabay inay jaamacada galaan ayaan headquarterkii 5 sano joogay. Dabeedna 5 sano marka ay wada galeen ayaan field, waxaan jeclay fieldka oo aad arkayso dadkii iyo dalkii iyo mashruucyadii iyo mashaakilkii aad waa ku dhex jirtaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse headquarterku hadduu weyn yahay waad lumaysaa.
Si fiican.
Marka waxay ii direen Baxrayn. Baxrayn 5 sanaan joogay. Dabeedna waxaan ku retire garoobay 1995.
Bahrain.
30 years ago, 30 sana laga jooga marka retire garoobay. Intaa waxaa joogay markii dambe 35 sano waxaa joogay New York.
Qaramada New York.
New York. Marka iskama aanan feer fadhiyin. 7 sano waxaan dhigay jaamacadda ka dhigay New York.
Adaa jaamacad dhigaya?
Jaamacadda dhigay, 7 sano dhigay undergraduates. Dabeedna markii dowladdii u horreysay, markii kacaanka, markii Carta laga yimi, ambassadorkii u horreeyey dowladdii ina Salaad Booy ay keentay.
Marka burburkii markuu dhacayay marka
Burburkii Baxrayn baan joogay.
Baxrayn baad joogtay, waa gartay.
Marka waxaa markii laga yimi dowladdii Carta la abuuray waa tii safaaraddii Finnish noqotay.
Aad iyo aad.
Safaaraddii Finnish, safaarad lama yidhaha, waxaa leeyahay missionka UN. Dabeedna nin aan isqiinay yaa la keenay. Wuxuu war hawsha tan anu ma aqaane, caawi. Waxaan hate waa jooga, anigu ma jecel inaan wadankii ku noqdo, laakiinse wadanku wadankaygi weeye, inkastoo aan haddana Maraykan noqday. Waan ku caawinay, sidii baan u caawiya ilaa maanta waan caawiya.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show, oo aan filayo inaad si fiican aad uga hesheen waraysigaasi dheeraa, oo qaybtii kale ayaan u gali doonaa haddan haddii Ilahay
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimaah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.